Jirtaa gabadh caana oo TikTok ku jirta oo aan crush ku noqday, Malaba Daa'uud. Malabaan crush ku noqday beri in badan, cameraman u ahaa. Marka wax la duubaya marta meel qaban anaga iyada iyo anagii Malaba iyo marka meel qabta dhalinyarada TikTokerka israacaan maarata. So qof walba qof ma yara caawiyo, yara caawiyo ay duub maba istuubi jirin bilaa Malaba duubata fiidiyoyadeeda, anaa istuubi jiray.
Maxaa marka crush uga ahayd macna?
Way qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliya ugu qurux badan bay ku jirtaa. Hablaha wixii lagu amaan jiray, timihii dheeraa dhabarka ka degay, dhexdii yarayd bay leedahay.
Timid hata waa aragtay.
Kii bay leedahay. Dee timahaas sometimes aroosyo ma yimaadaan hablo. Aroosyo sooma yimaadana, ma labistaan hablo.
Ma u sheegtay marka inaa crush ku ahayd markaa?
Waabay ogeed inaan crush ku ahaa.
Wax may kuu qabatay marka?
Ya.
Wax may kuu qabatay?
Ma xidhiidh bay leedahay, qof xidhiidh laba eh.
Adoo og aa crush ku ahayd?
Anaaba ogaada, anaa ogi, anaa kula socda, anaa raalli ka Haa, hadda waa la aroosa.
Waa la aroos ma hadda? Okay, qofkaasay xiriir la lahayd?
Haa, wiilkaas xidhiidh la lahayd. Wiilkana saaxiibana, iyadana saaxiibana, crushna waan ku ahaa. Dee wuu ogaa wiilkuba inaan crush ku ahaa, ma ogta? Iska jeclaatee. Crushnimadu ma aha dee qofki inaan
So adi quruxda waa xiisaysaa, that's why aa crush ku ahayd qofta, so.
Dee may, waxaan u bogay dadnimay leedahay. Dhaqaale kuma yara, dadnimo kuma yara, samcad kuma yara, magac kuma yara, qurux kuma yara, dhareer kuma yara, joog iyo jamaal iyo jawharad ba Ilaahay u dhameeyey. Marka waa hablihii 100-ka halaad laga bixin jiray halkaasoo kale markay marayaan maaragta. Marka Malaba aad number one siin lahaa hablaha quruxda leh.
Weli qof crush ma ku noqotay gabar caana weliba?
Oo caana?
Ah.
Haddaan crush ku noqdo.